Horn Cable TV.
Taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka Puntland, Gaashaanle Sare Maxamed Finin Yuusuf, oo warbaahinta maanta kula hadlay xarunta ciidanka taraafikada gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, ayaa dadweynaha uga digay inaysan marayn wadooyin uu sheegay in dayactir lagu wado, kuwaasoo ku dhex yaala gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa darawlada gaadiidka uga digay inaysan isticmaalin wadooyinkaas ilaa iyo inta laga dhammaystirayo shaqada ku socota, isagoona intaasi ku daray in ciddii lagu qabto iyada oo mareysa ay tallaabo ka qaadi doonaan. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Sidaa iyadoo ah, waddadaa waa la dhisayaa, laami baa lagu shubaya, waa burburdhay, iskooyskaasaa burburay, laami baa lagu shubayaa. Inta laamigaa la shubaya horta cid mari ka dhaama jirno, nooc kasta yihiin, hadday dowlad tahay, hadday ciidan tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, cid mari ka dhama jiro. Ciidamaa la geeyey, ciidamadaasa ilaalinaya, waa la xiray, dhinac walba waa laga xiray. Meeshii dibeedta laga samaynayo waa taraafik horteeda baa laga leexinaya baabuurta. Dekadda in iyo awd bay ahayd, in iyo awdba waa laysu furaya, hal meel baa laga gelaya, saasaa loo gelaya, waa laga soo baxaya. Waa dekadeennii caalamiga ahayd. Waxaa loo sameeyey in waddadaa inta la samaynayo loo dulqaato dadku. Dulqaadashaa loo baahan yahay, waayo waxaa ka abdaa in laamigii la sameeyo, waddadii in loo sameeyo, gaadiidkii, dadkii, dadweynihii in loo sameeyo lagama maarmaan wayo. Sidaa iyadoo ah, idaacadda kow waxaynu ka bilaabaynaa waddadaa waa la xiray. Nin kasta oo yimaada waa in loo dulqaato, ciidamaa jooga, waa in laga xishoodo, waa in la xurmeeyo, waa in loo dulqaato, iyadoo aan xumaan iyo xasaranta ku jirin. Intaasu dadweynaha waxaan farayaa, mar labaad ugu celin, mar saddexaad ugu celin, in deganaansho loo helo waddooyinka la samaynayo, in deganaansho loo helo iyagaa loo samaynaya. Waxa ku baxayana haddii lugta lagu qaato dee khasaaraa imanaysa, dheebish iyo burbur iyo khasaaraa imanaysa. Wixii lagu samayn lahaa haddii aad candhiso, dee maxaa lagu samayn karaa? Waxba laguma samayn karo. Dadweynaha waxaan faraya taa baabuurey, baabuurey, anigu waan aqaan, ma maqal iyo ma ogeyn iyo ma arag ayaa dhici doonta. Waddooyinka la samaynaya waa arki doonta, calaamadaha yaal, ciidan baa jooga. Ninkii galow wixii dheebish iyo khasaare ka dhaca mas-uul adiga ka ah.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.